الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Walaalayaal, hore ayaynu ka bilaabaynaa, gaar ahana bad-ul waxyi ciwaanka ah oo safxadda 33aad ee kitaabkaas ayaynu ka bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Wuxuu dhahay wadaadkii kitaabka qoray: lamaa balaga, markii uu gaadhay, calayhi salaam, nebigu markii da'diisu gaadhay sina alarbaciin ama sina alkamaal, wa hiya 40 sana, markii uu dhammaystirmay 40 sannadood uu buuro ah uu gaadhay nebigeena calayhi salaatu wassalaam, arsalahu Allahu raxmatan lilcaalamiin, ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray caalamiinta, xaaluu yahay markaa bashiiran wa nadiira, mid markaa u bishaareynaya una digaya, liyukhrijahum, si uu uga bixiyo, min dulumaati aljahaalati, mugdiyaasha aqoon darrada ama jahligu uu leeyahay, ilaa nuuri lislaami, una bixiyo xagga iyo nuurka islaamka iyo iftiinka. Wa kaana dalika fii awali Shaabaat, waxayna xilligaasi ku beegnayd 1dii bishii February, sana 610, sanadkii 610kii miilaadiga, kama awdaxahu almarxuumu Maxamuud Basha Alfalaki, waa sida uu caddeeyey buu yidhi ninka la idhahdo Maxamuud Basha. Tabayana, waxa uu caddeeyey bacda diqati albaxthi, kadib markii uu si fiican u baadhay, ana dalika kana fi 17 Ramadaan, in xilligaa waxyiga nebigu kusoo degay ay ahayd 17kii bishii Ramadaan, sana 13 qabla alhijra, sanadkii 313aad ee hijrada nebigeenna ka hor. Wadalika yuwaafiqu Yuliyo Tamuuz sana 610, waxayna ku beegnayd sanadkaasi sanadkii 610kii miilaadiga bishii July. Wa awal maa budi'a bihi min alwaxyi, wixii ugu horreysay nebiga loo waxyoodo waxay ahayd alru'ya asaadiqa, riyada markaa runta ah. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu laa yaraa midaan arkin ru'yan, riyaba midaan arkin buu ahaa, ilaa hadduu arkaba jaa'at, waxay imanaysay mithla falaqi subxi, iyadoo la moodo sida oogta waa beri, marka ay rumoobayso wixii uu arkay uu si dhab ah u arki jiray waa berigii. Wadalika lamaa jarat bihi caadat Allahi fii khalqihi, taasina waxay ahayd wixii Ilaahay uu addoommadiisa ama makhluuqaadkiisa uu ku samayn jiray, min atadriiji, ee ka ahaaday markaa tartiib, fi lumuuri kulliha, qaab tartiib ah ayuu Ilaahay markaa makhluuqaadka umuuraha ugu dhiibaa, oo hal mar wixiiyo wadaweyn looma dhiibayo, looma saarayo, ee haddaba qaab tartiib ah oo tadriiji ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala basharka markaa uu umuurahooda iyo arrimahooda uu ugu xilsaara, xataa tasila ilaa darajati alkamaali, ilaa maayo ay ka gaadho darajada ama heerka kamaalka ee dhammaystirka. Wa min asacbi jiddan, waxaana adag buu yidhi, cala albashari, dadka ku adag, talaqi lwaxyi, inay waxyi ka helaan, min almalaki liawali mara, malagay inay si toosa markiiba uga helaan, taasi way adag tahay. Huma xubiba ilayhi calayhi salaam, nebiga markaa waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u, yacni inuu khalweeyo uu keli uu noqdo, liyabtacada, si uga fogaado, can dulumaati hada alcaalam, dulmigii iyo gardarrooyinkii ka jiray caalamkan, wayanqatica can ilkhalqi ila Allahi, dadkana uu ka go'o, uu u go'o, u gaar noqdo marka Ilaahay. Fa ina fi lcuslati safaa'u sariira, maxaa yeelay kelinimada waxay ka mid tahay buu yidhi waxyaa waa safaa, waxay sifaynaysaa oo markaa ay saafi ka dhigaysaa markaa sariiradii ama wixii qarsoonayd, oo qalbigaa kugu degaya markaad buuq badan iyo dulmi badan aad ka nasatid. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yakhluu, mid ku khalweeyo, ku gaar ah oo keli ku ah, biqaarin, god Xiraa loo yaqaano, godka Qaarulxiraa loo yaqaano. Fayatacabadu fiihi layaali dawaati alcadad, halkaasuu habeenna ku caabudi jiray Ilaahay tirsan, habeenna tirsan. Fa taaratan 10, mararka qaarkood 10 habeen, wa taaratan akthara ilaa shahrin, mararka qaarna wax ka badanoo ilaa bil gaadhaysa.
Wa kaanat cibaadatuhu, waxay ahayd markaa nebiga cibaadadiisu, calaa diini abiihi Ibraahim calayhi salaam, diintii aabbihii ee Nebi Ibraahim calayhi salaam ayuu markaa Ilaahay uu ku ilhaamiyo, markaa nebigu uu ku baryi jiray Rabbi. Wa ya'khudu lidaalika zaadahu, arrintaana wuu u sahay qaadan jirayo, saad buu u qaadan jiro, sahay buu u qaadan jiray. Fa idaa faraqa, markuu dhammeeyo markaa oo saadkii ka dhammaado iyo cuntadii ka dhammaato, rajaca, wuxuu kusoo laabanayaa ilaa Khadiijata, Khadiijuu kusoo laaban. Fayatasawadu limidliha, kolkaasuu haddana mar labaad saad iyo cunto kala qaadanaya, xataa jaa'ahu alxaqu, ilamaaya malagii uu ugu yimi, wa huwa fii gaarin Xiraa, malagii baa ugu yimi isagoo weli jooga godkii Qaarulxiraa loo yaqaana magaalada Maka ku yaal. Fa baynamaa huwa qaa'imun fii bacdi alayaami cala aljabal, maalin isagoo haddaba nebigu uu taagan yahay buurta, id dahara lahu, ayaa waxaaba soo baxay, lahu shaksun, nin baa ku soo baxay markaa. Wa qaala lahu, ninkiibaa wuxuu ku yidhi: "Abshir ya Muxamed, Muxamedow bishaarayso, ana Jibriil, anigu waxaan ahay Malakuljibriil, wa anta rasuulu llahi ilaa haadihi lumma, adiguna waxaad tahay rasuulkii Ilaahay ee ummaddan loo soo diray." Duma qaala lahu, markaasuu haddana ku dhahay malaggii: "Iqra', wax akhri." Qaala, wuxuu dhahay nebigu: "Maa ana biqaari, waxba anigu ma akhriyo." Fa innahu, maxaa yeelay, calayhi salaam, nebigu ummiyun, wuxuu ahaa mid ummiyo oon waxna akhriyin waxna qorin. Lam yatacalam alqiraa'ata qablan, hadda ka hor wax qorisba muu baranin. Fa akhadahu, wuu qabtay markaa, oo faqadahu, wuu daboolay, oo binamti, maradii buu ku daboolay markaa, alladii kaana yanaamu calayhi, waa gogoshii uu nebigu ku seexan jiray buu ku daboolay, xataa balaga minhu aljahdu, ilamaa iyo markaa naftii uu dhadhamiyayo inuu geeriyoodaba ay ku dhowaantay. Markaa wuu ciijiyo, maradii buu ku ciijiyey. Tuma arsalahu, markaasuu haddana malaggii sii daayey. Fa qaala, wuxuu malaggii dhahay: "Iqra', akhri Muxamedow." Fa qaala, wuxuu dhahay nebigu: "Maa ana biqaari, anigu waxba ma akhriyo. Fa akhadahu, wuu qabtay malaggii, faqadahu thaaniyatan, mar labaad buu haddana daboolay oo ciijiyey. Tuma arsalahu, haddana waa sii daayey. Fa qaala, wuxuu ku dhahay: "Iqra', wax akhri Muxamedow." Fa qaala, wuxuu dhahay nebigu: "Maa ana biqaari, anigu ku wax akhriya ma ihin. Fa akhadahu, wuu qabto, faqadahu thaalitatan, tii saddexaad buu haddana qabtoo ciijiyey. Tuma arsalahu, kolkaasuu haddana sii daayey, oo fa qaala, wuxuu malaggii dhahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, ku akhri magaca rabbigaagii abuuray wax walba. Khalaqa, abuuray, alinsaana min calaqin, insaanka ka abuuray xinjir dhiiga. Iqra', akhri, warabuka alakram, rabbigaaga deeqtoon, alladii callama bilqalami, rabbigaasoo markaa qalamka ama wax qorista dadka baray iyo makhluuqaadka. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaankana baray wax aanay aqoon u lahayn." Farajaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku laabtay markaa gurigiisii oo waddadii gurigiisuu maray, yarjifu, isagoo markaa naxsan, fu'aaduhu, qalbigiisu argagaxuu dareemayo, mima alama bihi min alrawci, wixii uu dareemay ee markaa cabsi ahaa, alladii istalzamathu muqaabalata almalaki liawali mara, ee ay keensatay malaggan markii koowaad uu la kulmay. Fa dakhala, wuxuu markaa nebigu u galay calaa Khadiija zawjihi, Khadiijo oo xaaskiisa ahayd buu nebigu u soo galay. Fa qaala, wuxuu dhahay nebigu: "Zammiluunii, hala iddado, zammiluunii, iddada, iddada, litazuula can haadihi alqushcariirati, si ay jidhidhacadaasi uga tagto iyo cabsidaasi ayuu wuxuu leeyahay nebigu hala iddado. Fazamaluuhu, way dadeen, xataa dahaba canhu rawcu, ilamaa iyo markaa cabsidii ay ka tagtay. Fa qaala likhadiija, markaasuu nebigu la hadlayo Khadiijo, wuxuu ku dhahay, wa akhbaraha alkhabara, warkii buu sheegay inuu malag uu qabtay oo markaa uu ciijiyey, Qur'aanna uu ugu soo waxyooday. Markaasuu wuxuu leeyahay nebigu: "Laqad khashiitu calaa nafsi, naftaydaabaan u cabsaday," buu yidhi, "inaan dhintabaaban wax yar u jirsaday, lianna almalaka qadahu xataa kaada yamuut, maxaa yeelay malaggiiba ciijiyey ilamaayo uu ku dhowaaday inuu geeriyoodo. Walam yakun sala allahu calayhi wasalam cilmun qabla dalika bijibriil, ee sidoo kalena nebigu wax aqoona umuu lahayn xilligaa Malakuljibriil, walaa bishaklihi, iyo xitaa siduu u ekaa nebigu muu garanahaynin. Fa qaalat, waxay tidhi markaa Khadiiji: Kallaa, maya ee sidaa maaha Muxamedow. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, maa yukhsika Allahu abadan, Ilaah baan ku dhaartay, Alla weligaa kuma hoojinayo. Innaka latasilu araxim, maxaa yeelay adigu dadka qaraabada waad xidhiidhisaa. Wa taxmilu lkalla, waxaanaad xambaartaa dadka markaa masaakiinta fuqarada ah, waad xambaartaayo waad caawisaa oo arrintoodaad u kacdaa. Wa taksibu almacduuma, waxaanad keentaa markaa arrimo fiican oo markaa raganimo leh. Wa tuqri dayfa, martidana waad soortaa. Wa tuciinu, waxaanad ka caawisaa calaa nawaa'ibi alxaqi, yeedhmada xaqa ahna ama qaadhaanka iyo markay dadku isu yimaadaan oo la qayladhaan dirsado, qofka ugu horreeya ummadda caawiya ayaaba tahay. Kolkaa sifooyinkaa wanaagsan baad leedahay oo markaa Ilaahay kuma hoojinayo. Falaa yusallitu Allahu calayka shayaaiin, ee Ilaahay weligii kuguma sallidaya shayaadiin, waalawhaama, iyo markaa waxyaalo iyaguna khuraafaada, walaa mira, ama wax iskaa tusay oo shaydaan meel iska kaa tusay, Ilaahay weligaa kuguma sallidayo. Ana Allaha ikhtaaraka lihidaayati qowmik, ee Ilaahay baa kuu doortay inaad hanuunisid qoomkaaga. Walitata'akada Khadiija, si ay weliba Khadiijo u hubsato arrinka, mimaa dannathu, wixii ay iyadu malaynaysay khayr ahaa, araadat, waxay doontay, an tahbuta, inay ka soo hubsato, miman lahum cilmun bixaali rusul, cid markaa war u haysa ama akhbaar iyo warar ka haysa xaaladii rusuladii hore, miman iطalacuu calaa kutubi alaqdamiin, oo ka mid ah dadkii wax ka akhriyay kutubadii qadiimiga ahaa. Faindalaqat bihi, nebigii bay kaxays, xataa atat, lamaya ay ula tagtay Waraqa ibnu Nawfal ibnu cammi Khadiija, odayga la dhahdo Waraqa ibnu Nawfal oo ay Khadiijo ilmaadeer ahaayeen. Wa kaana, wuxuu ahaa ninka la dhahdo Waraqa, imra'a, nin buu ahaa, qad tanasara, kiristaanoobay, fi ljaahiliyati, nasaaruu noqday xilligii jaahiliyada islaamka ka hor. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaktubu alkitaaba alcibraani, mid markaa qora kitaabka Cibraaniga, luuqadda afka Cibraaniga ama Hibruuga loo yaqaanay Yahuuddu ka hadli jirtay ayuu wax ku qori jiray. Fayaktubu min alinjiili bilcibraaniyati maa shaa Allahu an yaktub. Marka injiilkii Nebi Ciise wixii ka soo gaadhay buu wax ka qori jiray oo Ilaahay uu ka doono. Wa kaana, wuxuuna ahaa ninkaasi, shaykhan, oday buu ahaa, kabiiran, waayeelo da'ah, qad camiya, indhabeelay. Fa qaalat lahu Khadiija, Khadiija la hadasho waxay ku tidhi: "Yabni cam, ninkan ilmaadeerka ahaynow, ismac min ibni akhiika, bal wiilkan aad adeerka u tahay wax ka dhegayso." Fa qaala, wuxuu dhahay Waraqa: "Yabna akhi, maadaa tara? Wiilkii walaalkay dhalayo, maxaad aragtay?" Fa akhbarahu sala Allahu calayhi wasalam maa ra'aa, kolkaasuu nebigu uga warramay wixii uu arkay. Fa qaala lahu Waraqa, markaasuu Waraqa wuxuu yidhi: "Haada annaamuus, kaasi waaba malagii, aladii nazala Allahu calaa Muusa, Ilaahay uu kuba soo dejiyey Nebi Muuse, liannahu yacrifu ana rasuula Allahi ilaa anbiyaa'ihi huwa Jibriil." Sababtaa Waraqa wuxuu og yahay rususha malagga loo soo diray inuu Jibriil uu yahay oo malagga waxyiga u qaabilsan uu yahay. Huma qaala, wuxuu dhahay markaa Waraqa: "Yaa laytanii, alla shallaytadayday, fiihaa jadacan, bal man ahaado nin dhallinyaro ah, shaaban jildan, wiil dhallinyaro xooggan bal man ahaado, id yukhrijuka qawmuka, marka qoomkaagu uu ku saarayo, min bilaadika, dhulkaagan adu ku dhalatee magaalada Maka kaa saaray, allatii nasha'ta biha, taasoo aad ku soo barbaartay, limucaadaatihim, ayagoo kula coloobaya qoomkaagu, iyaaka adiga, wa karaahiyatihim laka, iyo iyagoo ku karaahiyeysanaya darta aawadeed. Xiinamaa tutaalibuhum, waa markaad adigu ka dalbatid, bitaqyiiri ictiqaadaatin, markaad ka dalbatid inay beddelaan waxyaalihii ay rumaysnaayeen, wajaduu calayha aabbaa'ahum, ee ay aabbayaashood ka soo gaadheen diintii wathaniyadda iyo shirkiga, bedela markaad tidhaahdid, way kula coloobiyo, way ku nici. Fastaqraba, wuu la yaabay sala Allahu calayhi wasalam, nebigii baaba la yaabay arrintaa, maa nasaba liqowmihi, waxaan loo nisbeeyey qoomkiisii, maca maa yacrifuhu min xubbihim, sababtoo ah nebigu jacayl buu ku ogaayo qoomkiisu inay jeclaayeen buu ogaa, lahu liitisaafihi bimakaarimi alakhlaaq, iyo sifooyinkay ku sifayn jireen ee ahaa inuu leeyahay nebigu markaa akhlaaqteeda ugu wanaagsan, wa sidqi alqowli, iyo hadalka inuu run ka sheego, Xataa samuuhu lamiin, ilama ayaa ay u bixiyeen markaa Alamiin, kii aaminka ahaa. Wa qaala, wuxuu dhahay markaa nebigu: "Awa mukhrijiyahum? Miyay isaarayaan iyagu?" Qaala, wuxuu dhahay Waraqa: "Lam ya'ti rajulun, nin lama yimaado, qadun weligii, bimithli maa ji'ta bihi, waxaanaad la timi oo kale, ilaa cuudiya, hadduu la yimaadaba waa lala colloobaa. Waqad nataqa bidalika alqur'aanu alkariim, arrintaana qur'aankaaba sheegoo ka markhaati kacay. Qaala tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi: Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Waxay dhaheen kuwii gaaloobay oo rusushoodii ay ku dhaheen: "Waan idinka saarayna oon idinka saaraynaa dhulkayaga, ama waxaa ku laabanaysaan diintayadii wathaniyadda ahayd ee markaa gaalnimada." Walitamaami tasdiiqi Waraqa birisaalati arasuuli alkariim sala allahu calayhi wasalam, haddaba ninkaasi si uu run u sheego oo uu run uga sheegay risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu yidhi: "Wain yudrikanii, haddii aan soo gaadho," buu yidhi, "yowmuka, maalinta lagu saaraya haddaan soo gaadho, cimrigayguba soo gaadho, ansuruka nasran mu'azara, waxaan kuu gargaari lahaa gargaarid aada u sarraysa. Huma lam yalbath Waraqa an tuwafiya. Hase ahaatee Waraqa nin odaya buu ahaay, in yar markii uu joogayba wuu geeriyooday. Fataratulwaxyi, xilligii waxyigu uu kala go'ay. Nebiga waxyiga markii lagu soo dejiyey haddana muddo ayuu ka maqnaa, sababo Ilaahay uu og yahay iyo xikmad uu Alla ka wato, iyo markaa nebigu si uu usii macaansado waxaan lagu soo dejiyey, iyo si uu isagu isu rumeeyo inuu isaguna yahay rasuul Ilaahay. Wa fatratulwaxyi, xilligii waxyigu uu kala go'ayna, muddatun waa wakti lam yattafiq calayha almu'arikhuun, oo taariikhyahanadu aanay weli isku waafiqin. Wa arjaxu aqwaalihim, qowlka markaa ugu raajixsan ee ugu caqligalsan waxa weeye fiiha 40 yowman, inuu 40 maalmood nebiga waxyigu ka maqnaa, liyashtadda shawqu rasuuli sala allahu calayh wasalam lilwaxyi, si markaa xiisaha nebigu uu hayo waxyiga ay sare u kacdo. Waqad kaana, wayna ahayd, oo nebigu aad buu ugu xiisay markaa. Fa ina alxaala ishtadda bihi, xaaladdii horta markii hore way ku adkaatay calayhi salaam, nebiga calayhi salaatu wassalaam, xataa saara ilamaa uu tago, kulamaa ataa darwata jabalin badaa lahu an yarmiya nafsahu, kol kasta uu baxo oo uu aado buur dusheeda, wuxuu ku dhowaadaaba inuu naftiisa ka tuuro halkaa. Minhaa xadaran min qatiicati illaahi lahu, isagoo markaa ka digtoon yacnii inuu Ilaahay uu gooyey, oo wuu cabsado, wuxuu sidhi: "Talow Ilaahay waxyigii iyo hadalkii macaanaa miyaa lagaa goostay?" Sidoo kalena waxyigu waa ku cusbaayo nebiga sala allahu calayh wasalam, warwar badan iyo walbahaar baa hayay. Bacda an ra'aahu nicmatahu alkubraa, iyo markii uu dhadhansaday waxyigii koowaad iyo qur-aankii macaana. Wa hiya ikhtiyaaruhu lian yakuuna waasidatan baynahu wa bayna khalqihim, iyo sidoo kale inuu Ilaahay u doortay inuu noqdo ka markaa waxyiga u kala qaadaya Ilaahay iyo uunka uu abuurtayo makhluuqaadkiisa. Fayabtadi lahu lmalaku qaa'ilan, dabadeedna waxaa u muuqan jiray malagkii isagoo ku leh: "Anta rasuulullah, Muxamedow, rasuulki Ilaahay baat xaqan ee weliba runta ahaa." Fayatma'inu khaatiruhu, markaasaa maanku u qaboobi jiro, u kala degi jiray. Wayarjicu camaa cazima calayhi, markaasuu ka laabanayaa wixii uu go'aansaday oo ahaa inuu hadduu doonoba buurtaa iska shalwiyo, warwarkii markii uu ku batay. Xataa araada Allahu an yadhara lilwujuudi nuur addiin, ilamaaya Ilaahay uu ka doonay inuu mar kale nuurkiisa uu daahir yeelo, uu soo muujiyo. Facaada ilayhi alwaxyu, markaasuu waxyigii ku soo noqday. Dabcan walaalayaal, halkaa waxyiga markii uu kala go'ay, nebigu calayhi salaatu wasalaam warwar badan buu qaaday. Warwarkaa badane uu qaaday, waxyiguna maadaama uu ku cusub yahay, xataa mararka qaarkood wuxuu ku dhowaaday inuu inta buurta fuulo uu iskaba tuuraba. Subxaan Allah. Kolkaa gaaladii halkaa way dureen oo waxay dhaheen nebigiinu intixaar buu samaynayay ama suicide, oo waabuu isdilayeyba, lianna wuxuu doonay markaa inuu buur iska tuuro. Walaalayaal, aniga oo arrintaa la yaaban, al aqwaalu mararka alxikmatu, xikmaddu mararka qaarkood waxay ka timaadaa dadka waalwaalan ama wax kas yihiin ama gaalada ah. Ayaa gabadh yahuudiyadabaaba ka jawaabtay. Anigu waxba xikmadda ha raadinin. Gabadh yahuudiyada ka jawaabto waxay tidhi: "Ma garanaysaan sababta Moxamed markii waxyigu uu ku bilaabmay uu buurta u tegayey?" Waxay dhaheen: "Maya."
Waxay tidhi, hadduu Moxamed uu been sheegayo oo uu leeyahay nebi beena baan ahay, dee intuu farxo oo uu qoslo ayuu soo noqon lahaa, odhan lahaa maanta rasuulu rabbi alcaalamiin ayaan ahay. Laakiin waxay daliil u tahay buu yidhi, maadaama uu ku dhowaadayba inuu buur iska tuuro, waxay ku dhowaaday in waxii u yimi ay ahaayeen wax dhab ah. Leanna qofku marka derajada heerka rasuulnimo la siiyo qof bani aadan oo dhulka mara, dee dunidoo dhan buu qosli lahaa, isu kaalayaay rasuul baa layga dhigay. Laakiin Muxameduna rasuulullahi waabuu murugaysan yahay sala allahu calayhi wasalam. Wa hada daliil, taasina waa daliil ka timi iyo xikmad ka timi majaaniinta dadka waalwaalan iyo gaalada yahuudeed. Subxaan Allah, ooba nooba fudaydisayba si aan xikmadda u helno. Cawdulwaxyi, waxyigii baa nebiga kusoo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Fa baynamaa huwa yamshi, isagoo haddaba nebigii uu soconayo, id samica sawtan, ayaa xaggaa samada ayuu wuxuu ka maqlay cod buu ka maqlay. Fa rafaca ilayhi, xagga samaduu eegay, basarahu, araggiisa xagga samada fiiriyey. Fa ida almalak, malagiibaa, alladii jaa'ahu bixiraa, ugu yimi buurta qaarilxiraa ugu yimi waxyiga u keenay, waa malakuljibriile, ayaa jaalisun wuxuu fadhiyaa bayna samaa'i, samada dhexdeeda, waalardi iyo dhulka, samada iyo dhulka dhexdeeda buu malagii fadhiyaa. Subxaana Allah. Fa ruciba minhu, markaasuu nebigii argagaxay, litadakuri maa facalahu fi lmarati luula, maxaa yeeley wuxuu soo xasuustay malagaasi falkii uu ku sameeyey markii ugu horreysay qaarulxiraa ee ciijintii la ciijiyey nebiga ee markaa uu cabsaday. Fa rajaca, wuu laabtay nebigu. Wa qaala, wuxuuna dhahay isagoo warwarsan markana laabtay, markaa wuxuu dathuni, war bal iddada oo iddada oo idaboola. Fa anzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey qur-aan oo uu leeyahay: yaa ayuha almudathiru, kaagan isduuduubayo Muxamedow, qum istaagoo fa andir, dadka u deg, xadir innaasa, dadka uga deg, min cadaabi illaahi, cadibaadda Ilaahay uga deg, in lam yarjicuu can gayihim, haddaanay ka soo laabanin waxaan kadiyey ee beenta u sheegay, wamaa kaana yacbudu aabaa'ahum, iyo waxay aabbayaashood caabudayeen haddaanay ka soo laaban, uga dig cadaabka Ilaahay. Waxaa kaloo Alla yidhi: warabbaka fakabir, Muxamedow rabbigaana weynee baa Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala, weynee rabbiga. Khasahu bitacdiim, nebigaa lagu gaar yeelay markaa inuu Ilaahay weyneeyo, takbiirtii Allahu akbarta uu badiyo. Walaa tushrik macahu fi dalika gayrahu, Ilaahayna cidna ha la wadaajinin baa lagu yidhi. Wa hiyaabaka fatahir, maryahaagana daahiriyo, ka daahiri markaa shirkiga iyo awthaanta, sidoo kale najaasadii iyo wixii xunna ka daahiri. Litakuuna, si aad u noqotid, mustaciddan lilwuquufi bayna yaday illaah, si aad u noqotid markaa qof diyaar u ah inuu Ilaahay hortiisa uu istaago. Id laa yaliiqu bilmu'mini an yakuuna mustaqdiran najisan, maxaa yeelay uma habboona umana cuntanto ruuxa mu'minka ah inuu isku soo najaaseeyo shirki iyo awthaan iyo sanamyo, oo Ilaahay hortiisana uu waxaa la dul istaago. Warujsa fahjur, kana fogow baa la yidhi, sidoo kale rijsiga iyo xumaantana ka fogow. Ay ihjir, bimacnaa waxa weye ka haajiro asbaab arajsi, waxyaalaha keena xumaanta iyo markaa cuquubaadka. Wa huwa alcadaabu bian tutiica Allaha wa tunfida amruhu. Rijsigaasna waa cadibaadda Ilaahay. Sidee looga fogaanaya? Waxaa looga fogaanaya inaad Ilaahay markaa adeecdid, awaamirtiisana markaa aad fulisid. Walaa tamnun tastakthir baa Alla ku dhahay nebigi Ilaahayow, ha badsanin mana sheegashada, oo qof haddaad wax siisid mana sheegashada ha badsanno, sonigii shalay ku siiyey, daraad kuu dhiibay, anigii kaana u dhiibay, ha mana sheeganin. Walaa tahib, ha u mana sheeganin, axadan qof, hibatan, hiba aad siisay, wa anta tadmacu, adigoo weli damaaci uu kugu sii jiro, an tastaciida min almawhuubi akthara mima wahabta, wixii aad siisay wax ka badan ba inaad kala soo haadid, ila ninka qofkii wixii aad siisay wax ka badan baad u geysatid. Fa hada laysa min sha'ni alkiraam, arrintaasi qof deeqsiya ama qof fiican arrinkiisa maaha, sifadiisana maaha bu Alla yidhi. Walirabbika fasbir, rabbigaana u samiro, u adkaysa baa la yidhi dhibaatada kusoo gaadhaysa, calaa maa sayulxiquka, wixii kaa soo gaadhaya, min adan qowmika, yacni qoomkaagu dhibta ay ku geysanayaan, xiinamaa tadcuuhum ila Allahi, kolkaad ugu yeedhid Ilaahayna rumeeyaan. Addacwatu siran. Haddaba nebigii markii la yidhi dadka u dig, wuxuu bilaabay inuu si dacwadda qaab sir ah uu u faafiyo. Faqaama, wuu istaagay, sala allahu calayhi wasalam, bilamri, arrinkiibuu u kacay nebigu. Wa dacaa, wuxuu yeedhay, licibaadati illaahi, Ilaahay markaa cibaadadiisa ayuu dadka ugu yeedhay, aqwaaman, qooman buu ugu yeedhay, jafaatan, engegsanaaba, laa diina lahum, diinna aan haysanin.
Ilaa an yasjuduu liasnaamin laa tanfac walaa tadur, diintoodu ay ahayd inay u sujuudaan un sanam aan waxna nafci iyo dheef lahayn, dhibna keenahaynin. Walaa xujata lahum, wax xujiya daliilana umay haysanin kuwaasina. Ilaa annahum muttabicuun, keliya iyagu waxay raacayeen limaa kaana yacbudu aabaa'ahum, wixii ay aabbayaashood ka soo gaadheen ee ay caabudi jireen aabbayaashood. Walaysa cindahum min makaarimi alakhlaaq, qoomamkaa la yidhi dacwadda gaadhsii wax akhlaaq wanaagsan ay lahaayeenna maba jirto ama wayba yaraydba. Ilaa maa kaana murtabitan bilcizati waalunfa, marka laga reebo akhlaaqda wanaagsan ee ay ku faanfaani jireen ee ahayd inay isu faanaan dhexdooda iyo awooddiiyo wixii la midka. Wa huwa kaasi alladii waa kii kathiiran maa kaana sababan fi lghaaraat, arrintaa markaa isu faanfaanka iyo awood isu sheegashadaasina waa tii sababaysay duulaanada, waalxuruubi iyo markaa dagaalada, wa ihraaqi dami iyo dhiigdaadinta. Fa jaa'ahum waxaa yimi rasuulullahi, rasuulkiibaa Ilaahay baa u yimi oo dacwaddii u sheegay bimaa laa yacrifuunahu, qoomkaasi waxaanay garanayninba oo aanay la qabsanin baa loo sheegay. Fadawulcuquuli, kuwii haddaba caqliga lahaa ee maskaxda lahaa, assaliimati, caqligii saafiga ahaa, baadaruu waxay u degdegeen iyagu ila tasdiiqi, inay rumeeyaan nebiga, wa khalci lawthani, iyo inay ka xadhka siibtaan oo ka tagaan sanamiyada. Wa min acimmatihi riyaasa, kuwii haddaba madaxda u ahaa riyaasada iyo madaxda u ahaa qabaa'ilada, adbara, kuwaasi way sii jeesteen, wastakbara, wayna iskibriyeen, kay laa tasluba minhu cadamatuhu, si aan markaa iyagana looga dhex saarin, waa siday u fakarayeene weynidoodii iyo karaamadoodii si aanay u waayin ayay u diideen. Wa kaana wuxuu ahaa awala man sataca calayhi nuuru lislaam, qofkii ugu horreeyey ee xidigii islaamka ee markaa islaamkaba qaatay wuxuu ahaayo iftiinka nuurka islaamka uu galay Khadiijatun, waa Khadiija weeye, bintu Khuwaylidin, gabadhii uu dhalay ninkii la odhan jiray Khuwaylid, zawjuhu oo ahayd xaaskii nebiga, ummahaati lmu'miniin ahayd radia allahu canha, ayaa ahayd ciddii ugu horrumaysay nebiga. Waxaa ku xigay waa Caliy bni Abi Taalib, Caliy ibn Abi Taalib oo ibnu camihi, nebiga adeer ilmaadeerkiisa ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa markaa Cali wuxuu ahaa muqiiman mid la jooga oo la nool cindahu, nebiga agtiisuu la joogi jiray, yutcimuhu, nebigaa markaa cuntada siin jiray, waay wa yusqiihi, nebiguna wuu waraabin jiray, wa yaquumu biamrihi, arrinkiisana isagaa taladiisa lahaa. Lianna Qurayshan, waayo maxaa Cali bin Abi Taalib guriga nebiga ula joogay? Lianna Qurayshan, Quraysh baa kaanuu waxay ahayn qad asaabathum majaaca, waxaa ku dhacday gaajo iyo abaar baa ku dhacday. Wa kaana Abu Taalib, Abu Taalib oo Cali bin Abi Taalib Cali dhalay, wuxuu ahaa isaguna muqilan mid faqiira buu ahaa, kathiira alawlaad, sidoo kalena ubad badanna leh. Fa qaala wuxuu dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku dhahay licammihi Alcabaas, adeerkii Cabbaas buu wuxuu ku yidhi ibna Cabdilmutalib: ina akhaaka, walaalka Abaa Taalib, Abaa Taalib kathiira alciyaal, carruur badan buu leeyahy, waannaasu fii ma tara min ashidda, waanaad aragtaa inay dadku dhibaatada iyo abaarta intaa leeg ay ku guda jiraan. Fantaliq ilayhi, ina mari xaggiisa qabanne, linukhafifa min ciyaalihi, aynu ka fudaydino carruurta oo dulqaad yacni aynu carruurtaa ka qaad midba mid ah aynu ka qaadano. Ta'khudu waaxidan, adigu mid kaxayso soo kori, wa ana waaxid, anna mid baan soo korsanayn. Fantalaqaa, way baxeen nebiga iyo adeerkii Cabbaas. Wa caradaa calayhi alamra, Abaa Taalib bay arrintiina u bandhigeen. Fa akhada Alcabbaasu, Cabbaas ibna Cabdilmutalib baa markaa wuxuu qaatay Jacfar ibna Abi Taalib, Jacfar oo Cali bin Abi Taalib walaalkii ka weynaa ah ayuu qaatay. Wa akhada calayhi salaam, nebiguna wuxuu qaato u korsaday Caliy bna Abi Taalib ayuu soo korsaday. Fa kaana fii kafaalatihi, nebigaa markaa kafaalo qaato arrintiisa maamulayay, ka axadi awlaadihi, sidii wiil uu dhalay oo kale, ilaa an jaa'at innubuwatu, ilamaa iyo markaa nebinimadii ay u timi. Waqad naahaza alixtilaama, isagoo markaa Cali bn Abi Taalibna uu qaan gaadhay. Fa kaana wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib isagoo wiil yaroo 10 jira taabican mid nebiga la socdaba, linabiyi, nebiga la socda, fii kulli acmaalihi, mar walba camalada nebigoo dhan buu la socon jiray. Walam yatadanas, manuu ku xumaanin, bidansi aljaahiliya, jaahiliyaddii wixii xumaantii ay lahayd ee ahaa markaa in ay Ilaahay kayrkii caabudaan, waxaa isagu kumabuu xumaaninba, min cibaadati alawthaani, in la caabudo sanamyada, waitibaaci alhawa, iyo in layska raaco hawooyinka, waxaa isagu shaqadoodaba muu gelinba. Wa ajaaba, waxaa kaloo markiiba diinta soo qaato ajiibay nebiga aydan sidoo kale Zayd ibnu Xaaritha.
Wiilkii la odhan jiray Zayd ibnu Xaaritha ibnu Shuraxbiil Alkelbi, mawlaahu calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga mawlihiisa ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaalu lahu Zayd ibnu Maxamed, waxaa loogu yeedhi jiray Zayd ibnu Xaaritha, Zayd ibnu Maxamed baa loogu yeedhi jiray, liannahu maxaa yeelay lama ishtaraahu, isagoo lasoo xaday, Zayd baa lasoo xaday. Markii lasoo xaday baa waxaa laga iibiyey Khadiija oo nebiga markaa xaaskiisa ahayd. Khadiijina waxay u hibaysay nebiga ayay u hibaysay, subxaan Allah. Kolkay u hibaysay nebigu markiiba addoonka muu dhigine, wuu xoreeyo, xor buu ka dhigay. Markuu xoreeyena weliba tabani buu ku qaato. Wuxuu yidhi dhaqankii xilligaa jiray, wiil aan dhalay oo kale ayaad, wiil aan dhalay oo kale oo waan ku dhexlayaadna waad i dhexlaysaa, magacaygana qaado. Wuxuu u bixiyey markaa Zayd ibnu Moxamed, Zaydkii wiilkii uu dhalay Moxamed. Aabihood Zayd Xaaritha oo ahaa wiilkii dhalay ninkii dhalay Zayd ayaa markaa maalintii dambe nebiga u yimi, isaga iyo adeerkii. Zayd aabihii iyo adeerkii baa nebiga u yimi oo lagu yidhi wiilkii la idinka soo xaday Moxamed buu gurigiisa joogaa. Nebigii buu u yimi. Markaa waxay ku dhaheen, wiilkan tuug baa naga soo xadoo addoonnimuu galaye, annagaa leh ahna la siiya ilmahan. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi, war dee aabbaha iyo adeerkaa Zayda waa kuwaase, adaa dookhale, haddaad doonaysid inaad ila joogtid iyo haddaad doontid inaad raacdid markaa aabbaha iyo adeerka aad raacdid, adaa door kale. Muxuu dhahay ma taqaanaan Zayd ibnu Xaaritha, walaalayaal? Wuxuu dhahay, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee qofna ma dhaafsanayo Moxamed, Ilaah baan ku dhaartee qofna ma dhaafsanayo Moxamed. Aabbihiiyo halkaa taagan iyo adeerkiiyo halkaa taagan buu yidhi, iska socda, Nebi Moxamed weligii cidna dhaafsan maaye. Subxaan Allah. Markaasuu nebiguna tabani ku qaato, wuxuu dhahay, Ilaah baan ku dhaartee wiilkaygii baa tahay buu yidhi Zayd ibnu Maxamed. Laakiin aayaad qur'aana baa soo degayo markii dambe manciyo yidhi arrintaa tabaniga iyo markaa ilma aanad dhalin inaad tidhahdin waan dhalay, arrintaa waa la xaaraantimeeyey oo Ilaahay baa xarimay. Wa kaana almutabani muctabiran, qofka markaa tabaniga lagu qaatay lasoo korsataa wuxuu ahaa ka ibnin xaqiiqiy, sida wiil aad dhashay oo kale, yarithu dhaxlaya, wa yuurathu la dhaxlayo. Markaad dhimatid wuu ku dhaxlayaa, isagu markuu dhintana waad dhaxlaysa. Wa ajaabat aydan, waxaa kaloo diinta soo gashay markiiba sidoo kale Ummu Ayman, haweenaydii kasoo jeeday Geeska Afrika madoobayd ee magaceeda la odhan jiray Barka, oo ahayd xaadinatu Rasuulillaah, gabadhii soo koolkoolisay nebiga, Ummu Ayman allatii taasoo zawajaha uu guursaday limawlaahu Zayd, nebiga mawlihiisan Zaydan ka warramaynay ayaaba guursaday Zayd ibnu Xaarith. Wa awalu man ajaabahu min gayri ahli beytihi, ciddii ugu horraysa ugu hor ajiibta nebigee diinta soo gashay marka laga yimaado ehelkiisa wuxuu ahaa Abubakar ibnu Abi Qaxaafa ibnu Caamir ibnu Kacab ibnu Sacd ibnu Taym ibnu Mura Alqurayshiy. Wuxuu ahaa Ababakar Asidiiq radia allahu canhu. Abaabakar ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee nebiga rumeeyey marka laga yimaado ehelka nebiga. Kaana wuxuu ahaa Abubakar sidiiqan, yacni nebiga rasuulka wuxuu la ahaa sidiiqan lirasuulillah, saaxiib ayuu nebiga la ahaan jiray qabla nubuwati, intaan nebiga risaalada laguba soo dejinin ka horba. Yaclamu wuxuu yaqaanay Abubakar ma itasafa bihi min makaarimi alakhlaaq, wixii uu nebigu sifooyin uu lahaa ayuu yaqaan, sifooyinka nebiga oo dhan wuu yaqaanay marka. Walam yachad calayhi kadiban, kumanuu aqoonin nebiga kadiban been, wax been ah kumuu baranba. Mundi istaxaba, muddada ay saaxiibada ahaayeen nebiga wax beena kumuu baraninba. Fa awalu maa akhbarahu birisaalati illaahi, markii ugu horraysay nebigu u sheegayba in risaaladii iyo fariintii uu gaadhsiiyey, asraca bitasdiiqi, wuxuu u degdegay inuu rumeeyo. Wa qaala wuxuu dhahay markaa Abubakar, biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furtay nebigii Ilaahayowe, ama aan kuu huray bee, ahla sidqi anta, adigu run baad dadka runlowyaasha ayaad ehel u tahay, run baad sheegaysa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa annaka rasuulullah, adiguna aad tahay rasuulkii Ilaahay. Sidaas buu markaa kusoo galay Abaabakar radia allahu canhu diinta Islaamka. Kaana wuxuu ahaa Abubakar radia allahu canhu, wuxuu ahaa Abubakar, Ilaahay raalliha ka ahaadee, sadaran mucadaman, nin markaa madaxa oo la weyneeyo, fii Qurayshin, reer Quraysheed dhexdooda nin magac ku leh iyo maamuus ayuu ahaa. Calaa sicati ilmaali, iyo sidoo kale xoolo badanna wuu lahaayo, maalqabeena.
Wa karami alakhlaaqi, iyo sidoo kalena akhlaaqda teeda wanaagsanna ku caan ah ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abaabakar min acafi nnaasi, dadka kuwa ugu cafiifsan ee ugu dhowrsoon, sakhiyan, deeqsina ah, yabdulu lmaala, oo xoolaha gacantiisu furnayd oo xoolaha bixin jiray, muxabiban fii qowmihi, qoomkiisuna ay aada u jeclaayeen, xusna almajaalasa, la fadhiisigiisuna uu yahay mid aada loo jecel yahay. Waaye walidaalika, sidaa aawadeed baa kulluhu kaana min walidalika kulluhu kana min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam kaana bimansilati alwasiir. Wuxuu markaa nebiga u ahaaba, maadaama ninku sidaa karaamiyo sharaf uu u lahaa, wuxuu nebiga u noqday wasiirkiisii koowaad ama gacantiisii midig buu u noqday nebiga. Fa kaana nebigu wuxuu aha yastashiiruhu, mid markaa la tashada Abaabakar, fii umuurihi kulliha, arrimihiisoo dhan buu kala tashan jiray. Wa qaala fii xaqihi, nebiguna wuxuu ka sheegay Abaabakar isagoo ammaanaya, wuxuu yidhi: maa dacawtu, uma yeedhin cid, axadan, qof uma yeedhin, ila alislaami, diinta islaamka uguma yeedhin, ilaa haddaan uba yeedhaba shaksiga kaanat lahu kabwa, waa soo joogsi, wuu soo joogsamay markaan diinta ugu yeedho, wuu istaagayin, hayra Abibakarin, marka laga reebo Abaabakar. Inta kaleo dhan su'aale iyo hadallo iyo hubsiino iyo waxbay weydiinayeen nebiga, laakiin Abubakar markii uu ku yidhi rasuulka Ilaahay baan ahay, ayuu dhahay run baad sheegtay. Walidalik sida aawadeed maxaa loo bixiyay Abubakar Asidiiq? Runloowe ayaa loo bixiyey, ama run badanihii, ninkii runta badnaa ee rumeeyey nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wa kaanat idacwatu, dacwadu waxay ahayd markaa ila lislaami, islaamka dacwadiisa yabooheedu waxay ahayd siran, mid qarsoon, si sira bay u faafaysa, xadiran, weliba laga digtoon yahay, min mufaaja'ati alcarabi, si aanay carabtu kadis aanay mar keliya ugu noqonin, biamrin shadiidin ka haadi, arrin weliba sidaa u weyn oo kale, si aanay kadis u noqonin, hoos hoos baa loo bilaabay, fa yascabu istislaamuhum, oo ayna ku adkaanin markaa inay isdhiibaanba. Fa kaana calayhi salaamu laa yadcu ilaa man yatiqu bihi. Nebigu wuxuu ahaa markii ugu horreysay wuxuu u yeedhay dadku ku kalsoon yahay oo keliya. Wa dacaa Abaabakar ila alislaam. Abaabakar baa haddaba dacwaddii isaguna sii faafiyo, wuxuu dadkiibuu ugu yeedhay isaguna uu yaqaanay, man yathiqu bihi, isaguna ciddii uu ku kalsoonaa ee min rijaali Qurayshin, raggii reer Quraysheed uu ku kalsoonaa. Fa ajaabahu jamcun, dad badan baaba ajiibay oo Abaabakar casharat almubashiriin, soo ma taqaani, 10-ka jannada loogu bushaariyey, lix ka mid ah waxay kusoo islaameen gacanta Abaabakar. Ma ujeedaa? Lix ka mid a waxay kusoo islaameen gacanta Abaabakar bay ku islaameen, 10-ka casharat almubashiriin biljanna. Bal dhegayso dadkii kusoo islaamay gacantii Abubakar. Abubakar muu fadhiine, markiiba diintiibuu dadka u faafiyey. Minhum waxaa ka mid ahaa dadkii kusoo islaamay gacanta Abaabakar Cuthmaan ibnu Cafaan Dhannuurayn, khaliifat rashid, Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf Alumawiy Alqurayshiy, saxaabigii weynaa ayaa kusoo islaamay gacantii Abibakar. Walamaa calima camuhu, markii haddaba uu ogaaday Cuthmaan adeerkii, adeerkiibaa la jooge, adeerkii markuu ogaaday inuu Cuthmaan ibnu Cafaan uu islaamay, camuhu Alxakam lo odhan jiray, Xakam ibnu Caas lo odhan jiray, biislaamihi, markuu islaamnimadiisa ogaaday, awthaqahu kataafan, wuu garba xidhay, garbuhu ka xidhayo, waa la xabisayba. Wa qaala, wuxuuna ku dhahay adeerkii: tarqabu can diini aabaa'ik, waxaad ka tegaysaa diinta aabbayaashabaad wax kale ka jeclaanaysaa, ilaa diinin mustaxdath, diin iska cusub oo iska timi iminka iska qaadanaysa. Wallaahi, ilaah baan ku dhaartee, laa uxiluk, farahana kaama qaadayo, kumana furayo, xadhiggana kaama furay, xataa tadaca maa anta calayhi, lama aad ka noqonaysid waxa kan aad ku dul sugan tahay. Faqaala, wuxuu dhaha Cuthmaan ibn Cafaan, wuxuu idhi: wallahi laa adacahu walaa ufaariquhu, dayn maayo kamana tegayo, ilaah baan ku dhaartee. Falamaa ra'a Alxakam, adeerkii Xakam ibnu Caas markii uu arkay salaabatahu fi lxaqi tarakahu, markuu arkay inuu xaqa ku adag iyo ku dhegan yahay, farahu ka qaado, waa iska sii daay. Wa kaana wuxuu ahaa markaa Cuthmaan kahlan, nin dhalinyaro weliba gadh leh. Dadka kahliga mataqaana waa ninka gadh kale, 30aadka, 40aadka meelaha ku jira, yunaahisu 30 min cumrihi, oo markaa gaadhay da'da 30aadka. Wa minhum, waxaa kaloo ka mida dadkii gacanta Abaabakar kusoo islaamay Zubayr ibn al-Cawaam. Allahu akbar, axad casharati almubashiriin biljanna, ashujaac, subxaan Allah, Zubayr ibn al-Cawaam ibn Khuwaylid ibn Asad ibn Cabdilcuza. Ma taqaanaan Zubayr iyo Khadiija waxay isu yihiin?
Khadiija oo xaaska nebiga iyo Zubayr eedda wey, eedday u tahay Khadiija, eedda u ah. Waxaa isaga la dhahdaa Zubayr ibnu Alcawaam ibnu Khuwaylid. Khadiijana maxaa la dhahdaa? Khadiija bintu Khuwaylid. Soo ma jeedid? Eedday u tahay ruma. Markaa Zubayr ibn Alcawaamna wuxuu kusoo islaamay gacanta, markaa wuxuu kusoo islaamay gacantii Ababakar. Zubayrna waxaa dhashay wa ummuhu, hooyadii waxa weeye Safiya bintu Cabdilmutalib. Safiya bintu Cabdilmutalib baa dhashay. Subxaana Allah, Safiya waayo? Safiya waa nebiga eedadii. Markaa nebiga ilmaabti bay ahaayeen Zubayr, ilan eedadii Safiyaba dhashee. Safiyana waa geesiyadii nebiga u hiilin jirtay, saxaabiyad weyn oo qaaliyana ahayd, soona barbaarisay geesiga muslimiinta ee Zubayr ibn Alcawaam radia Allahu canhu wa ardaa. Wa kaana camu Zubayri, haddaba Zubayr wuxuu isaguna lahaa nin adeerkii ah, yursilu dukhaana, ku damin jiray, ku baktin jiray dukhaanka. Dukhaanku maha sigaarka, sigaarka waktigaa lama isticmaali jirin, laakiin duurka iyo usha la gubo ayaa inta la gubo baa lagugu daminayaa, waa lagugu gubayaa si aad xanuunka u dareentid, maryahana lagaa qaawiyo. Marka intuu mari duurka gubo iyo markaa ulaha iyo caleemaha uu gubo, iyagoo markaa karaya ayaa lagu dul duman jiray oo isku shaaxidaya markaa jidhku. Subxaan Allah. Wa huwa muqayadun, isagoo weliba la xidhxidhay, liyarjica ilaa diini aabaa'ihi, si uu ugu soo laabtay diinta aabayaashii. Faqawaahu Allahu bithabaat, Ilaahay baa markaa ku xogeeyey sugnaanta oo wuu sugmay. Wa kaana wuxuu ahaa markaa Zubayr laa yatajaawazu, midaan dhaafin sina alixtilaami, yacni qaangaadhba muu gaadhin xilliga 10 jir. Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr isku da' bay ahaayeen, waa 19 ayaa haddana sidaa loo dhibaya, bal u fiirso, subxaan Allah. Wa minhum, waxaa ka mida dadkii kusoo islaamay gacanta Ababakar Asidiiq, waa Cabdiraxmaan ibna Cawf. Allahu akbar! Cabdiraxmaan ibna Cawf, maalqabeenkii weynaa, milyaneerkii saxaabada. Faqiir buu ahaa markan, subxana Allah. Xitaa markuu hijrooday wax allaaliyo koob shaaha muu haynin, subxaan Allah, oo wax uu ku guursado xitaa muu haysanin. So uma jeedid? Haddana waa 10-ka saxaabada ka mida jannada hal mar loogu bushaareeyey, subxaan Allah. Isagoo sidaasoo faqiira ayuu suuqa tegay, Yahuuddu ku cidhiidhiyey, ganacsado khatara buu noqday, wuxuu noqday milyaneer. Ma ujeeda? Subxaan Allah. Cabdiraxmaan ibni Cawf ibni Cabdimanaaf ibn Alxaarit ibni Zuhra ibnu Kilaab Alqurayshiy Alhaashimiy. Wa kaana ismuhu, magaciisana waxaa lo odhan jiray waagii hore filjaahiliyati, islaamka ka hor, waxaa la odhan jiray Cabdu, waxaa la odhan jiray Cabdu Camru ayaa la odhan jiray. Fasamaahu, nebigaa u bixiyay calayhi salaam Cabduraxmaan, nebigaa u bixiyay Cabduraxmaan. Wa minhum, waxaa ka mida dadkii kusoo islaamay gacanta markaa Ababakar Asidiiq, yaa kaloo kusoo islaamay? Sacad ibni Abi Waqaas. Ya salaam, ya salaam! Sacad ibni Abi Waqaas, geesigii weynaa muslimiinta, saaxib Alqadisiya, Qaadisiya ninka dhan ee furtay dalka la dhaho Ciraaq, oo maalinta aakhiro wax allaaliya waxa muslim ku nool dalka Ciraaq waxaa loo miisaamaya Sacad ibn Abi Waqaas, leanno isagaa furtay. Waddanka Masarna waxaa furtay Camru bn Alcaas. Camru bn Alcaasna waxaa loo miisaamaya wax allaaliya wixii Masar ku nool oo dhan. Soo uma jeedid? Waddanka Sham, Suuriya, Urdun, Filistiin, Cumaan, waxaasoo dhan yaa loo miisaamaya. Sayfullahi almasluul Khalid ibn al-Waliid, Khaalid ibn al-Waliid, sayfullahi almasluul ayaa loo xisaabinaya maalinta qiyaame wax alaaliya waxa dhulka Shaam muslim ku nool, lianno isagaa furto diinta gaadhsiiyey. Waa kan geesigii Sacadna wuxuu kusoo islaamay gacantii Abaabakar Asidiiq. Nin markaa Abaabakar fadhiya muu noqonina, markiiba diintu dadka gaadhsiin waaye. Sacad ibn Abi Waqaas, Malik ibnu Ahib ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab Azuhriy Alqurayshiy ayuu ahaa. Waayana waa khaali Rasuuliillah, nebiga ayuu abti u ahaa, leanno qabiilka reer Bani Zuhra ayuu ahaa. Nebigu muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Haadaa khaali, waa ka abtigay, bal itusa nin abtigay oo kale leh. Wuu ku faani jiray nebiga, nin abtigay oo kale leh bal hadda aniga halay tusa buu dhihi jiray, leanna waa Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu, geesigii muslimiin. Walamaa calimat ummuhu, markii ay hooyadii ogaatay, Xamnatu binta Abi Sufyaan la odhan jiray ibnu Umaya, markay ogaatay inuu islaamay, biislaamihi, islaamkiisa markay ogaatay, qaalat lahu, waxay ku tidhi: "Yaa Sacad, Sacadow, balliqnii annaka qad saba'ta, waxay soo gaadhay inaad diintii beddeshay. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laa yadulunii saqfu min alxarri waalbardi, Ilaah baan ku dhaartay, bannaankun baan joogi oo kulaylka iyo dhaxanta guri horta kama soo gelayo." Subxaan Allah. "Wa ina altacaama washaraaba calaya xaraam, cunto iyo cabbitaankuna xaaraan bay iga yihiin." Islaantii waxay tidhi: "Cunto iyo biyana cabbi maayo, qorax iyo qabowna Kama nasanayo wallay ka ta ilamaa iyo aad diinta kasoo noqonaysid, diintaadii aad kusoo noqonaysid, xataa takfura Muxamed, ilama aad ka gaalowdid Muxamed. Saasay tidhi islaanti. Wa baqiyat kadalika 3 ayaam, 3 cashayba ka dhabayso, cunto iyo cabitaan af may saarin, bannaanka iyo kulaylka qoraxda iyo qabowga habeenkii bay taagnayd si wiilkeedu uu soo noqdo. Ma taqaanaa sababta? Wuxuu ahaa Sacad nin jecel hooyadii, wuxuu ahaa ninka ugu baarisan ee ugu markaa ugu ixsaanfalsan ee u ixsaanfala waalidkii ayuu ahaa. Hooyadiina wuu jeclaa, diintanna wuu jecel yahay. Yaad kala dooran? Hooyada ayaad jeceshahay ood u samafalaysid iyo diinta Islaamka ee xaqa ah, iyo keebuu doortay? Bal aan dhegaysan. Fa jaa'a Sacdun ilaa rasuuli illah, deetana Sacad baa wuxuu yimid Nabiga Ilaah calayhi salaatu wasalaam. Wa shakaa ilayhi, wuuna ka cawda, wuxuu yidhi: hooyadayaan jecelahay oo welibaanu samafalo ayaa cuntadiina diiday, tidhi qorax iyo qabowna kama soo fadhiisanayo ilama ayaan kaa gaaloobo. Wa shakaa ilayha amra ummihi, arrinkii hooyadii buu uga cawday nebiga. Fa nasala fii dalika tacliiman, deetana waxaaba ka soo degay cilmi dhan baaba, qur'aana baaba soo degayba. Qowl llahi tacaala, Ilaahay qur-aankiisii baaba soo degay fi suurati Alcankabuut, suurat Alcankabuut: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, dadka waxaan u dardaaranay buu Ilaahay yidhi inay labadooda waalidu samafalaan. Wain jaahadaaka, hadday ku dadaalaan, litushrika bi, si aad aniga iga gaalowdid baa la yidhi, hadday doonayaan inaad aniga iga gaalowdid, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad aqoon u lahayn, diin aanad aqoon lahayn oo diintii Ilaahay aan ahayn iyo gaalnimo kugu yeedhaan, falaa tutichumaa, ha adeecin. Ila waaba gaalnimo, maxaad ku adeecaysa? Falaa tutichumaa, ha adeecin waalidka xitaa hadduu ha noqdo. Ilaya marjicukum, aniga xaggaygaa loo soo laabanaya. Fa unabi'ukum, waan idinka warrami buu yidhi, bima kuntum tacmaluuna, wixii aa fali jirteen waaba idinka warramayaaye, ha gaaloobin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waad u samafalaysaa, laakiin diinta Ilaahay ee xaqa ah kama addeecaysid hadday ku dhahaan ka gaalow. Wasaahu jalla dikruhu biwaalidayhi, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala bini aadamkii u dardaarmay dikrahu biwaalidayhi, labada waalid markaa samafalkooda. Wa amrahu, wuxuu faray, bilixsaani ilayhima, in loo samafalo. Mu'minayni kaanaaka aw kaafirayni, haba noqdaan mu'min oo mu'miniin ha noqdaan, aw kaafirayn, ama laba gaalaaba ha noqdaan, gaal iyo muslimkuu doonaba ha noqda, waa loo samafalaya. Ama idaa dacawaahu lilishraak, hadday haddaba kugu yeedhaan gaalnimo kugu yeedhaan, falmacsiyatu matxatama ama mutxatama, yacni macsidaas noocaas oo kale ah lagama yeelayo, lianna waa kufriyo gaalnimo weeye, lagama yeelayo tamaaman. Lianna kula xaqin wain caduma saaqitun huna, maxaa yeelay buu yidhi xaq kasta haba weynaade halkan wuu ku hoobanaya. Falaa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, yacni laguma adeecayo qof makhluuqo bani aadam, laguma adeecayo macsiyada Ilaah, macsida Ilaahay laguma adeecayo. Iminka haddaan amiir ku ahay ama presidenti baan ku ahay ama madaxweyne ku ahay, Ilaahay wuxuu yidhi: wa atiicu Allah wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca kow oo rasuulkana adeeca, wa ulil amri iyo cidda markaa madaxda idin ahna waa adeecaysaan. Wa ulil amri. Marka haddaan presidente ahay oo madaxweyne ahay, xaq baan u leeyahay inay shacabku i adeecaan oo ay i hoggaansamaan. Laakiin shardi kalea yeela meesha oo ah maxay? Falaa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, qofna laguma adeecayo Ilaahay caasinimadiis. Hadduu madaxweynuhu ku dhaho kaalayaan kufrina, ma ku adeecaysaa? Oo aad tidhahda may may, la, waa lama adeecayo kufriga iyo gaalnimada laguma adeecayo cidnaba. Subxaana Allah. Uma qaala, wuxuu dhahay marka Ilaahay wuxuu yidhi: ilaya marjicukum, xaggaygaa loo soo laabanay. Man aamana minkum, ciddii idinka idinka rumaysay ee mu'minka ah, waman ashraka, iyo kii gaaloobay, wuxuuba xaggayga iman oo waa loo soo celinay. Fa ujaaziikum xaqa jazaa'ikum, markaasaan idinku abaalmarinayaa abaalmarintii dhabta ahayd. Wa fii khitaami hadihi alaayati faa'idataan, gebagabadiina labada aayadood ama aayaddaasi laba faa'iidaa ku dhex jirta. Altanbiihu waa baraarujin calaa ana aljazaa ila Allahi, inuu abaalmarku Ilaahay xaggiisa uu ka ahaanay. Ilaahay baa dadka kala abaalmarinaya oo midna ciqaabaya, midna janno geyni. Falaa tuxadith nafsaka bijafwatiha liishraakihima, ee markaa naftaada ha ugu sheekaynin qalqalaylkaas ama adadaygaa gaalnimadooda ha ugu sheekaynin, oo hadday kugu qasbaano kaalayo gaalow lagu dhaho, la, ma soconayso, liannu Ilaahay xaggiisa aad u laabanaysaan dhammaantiin.
Walxadu cala athabaati fi ddiin, sidoo kale waxay aayaddu kugu baraarujinaysa inaad diinta ku sugnaatid, lianlaa yanaala sharun jazaan fi lukhra, si aanad shar kale oo lagugu abaalmariyo aanad u helin. Abaalmarinta Ilaahay bay xaggiisa tahay, sow ma? Markaa waxaa lagugu dardaarmay sidoo kale inaad ku sugnaatid diinta. Wa minhum waxaa ka mida wixii kusoo islaamay gacanta Abaabakar Asidiiq radia allahu canh, Dalxa ibnu Cubaydillah, Talxata Alfawaad, Dalxata Alkhayr, Dalxata Alkhayr, Talxa ibnu Cubaydillah ibnu Cuthmaan ibnu Camru ibnu Kacab ibnu Sacd ibnu Taym ibnu Mura Atamiimiy Alqurayshiy. Allahu akbar! Waa ninkii nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam naftiisa u huray, naftiisa u huray ee waranka iyo leebka iyo fallaadha iyo shiishka iyo seefta iyo dhagxaantaba gacantiisa uga dhigi jiray nebiga fii ghaswati Uxud, dagaalkii Uxud, oo gacantaasi faalig ay noqotay, gacantaasi faalig bay noqotayba. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa Talxa axadu cashara almubashiriina biljanna, mid ka mida 10-ka jannada loogu bushaareeyey. Yaa soo islaamiyey? Ababakar Asidiiq, Ababakar Asidiiq waay. Waqad kaana wuxuu ahaa carafa min alruhbaan, nin dad baadaryaalo diimahii beriga hore haysta qadiimiga ahayd ayuu bart. Dakara arasuula wa sifatahu, ayaa kuwaasaa waxay usoo sheegeen nebiga iyo sifadiisii ayaa usoo sheegay. Marka meel buu u safray, meel buu u safray. Markuu meeshaa u safray, inay ahayd dhulka Shaam baan filaya ama dhulka Yaman, labadaa meel buu u safray Talxa ibnu Cubaydillah. Dabadeedna nin ruhbaana oo baadariya oo diimihii berigii hore wax ka soo gaadheen ayaa wuxuu ku dhahay: "War, xaggaad ka timi?" Wuxuu idhi: "Magaalada Maka." "Ooma Makaad ka soo jeedaa?" Markaasuu yidhi: "Hayo, Makan ka soo jeeda." Wuxuu yihi: "Qabiilkeebaad?" Markaasuu yihi: "Qabaa'ilka reer Quraysheed." Markaasuu yidhi: "Waa xilligeedii baadee la gaadhay uu nebigu ka soo baxayey, xilligeedii bay taagan tahay nebigu ka soo baxayay, ma u jeeda?" Markaasuu soo noqday, wuxuu la kulmayba Nebi Maxamed oo dadka u yeedhaya. Abubakar buu u yimi. Abuubakarna wuxuu dhahay: "Ma og tahay saaxiibkii Moxamed inuu Ilaahay doorto rasuul ka dhigay?" Wuxuu idhi: "Anna waaba galayba diintii." Sidaasaaba ku galayba diintii. Subxaan Allah. Falama dacaahu Abubakar, markuu Abubakar u yeedhay, wa samica min rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahayna uu ka maqlay dacwaddii, maa nafacahu Allahu bih, wax Ilaahay uu ku nafciyeyoo uu dheef iyo wanaagba uu ka helay buu nebiga ka dhagaystay. Wara'a diina, oo uu diintana u arkay, matiinan baciidan cama calayhi alcarabi min almathaali, baadara ila alislaam. Markuu arkay sidoo kale carabtiiyo diinta ka fogo, sanamyo iyo balaayo kale ku jeeda, ayuu markaa isagu wuxuu u baratamay xagga iyo islaamko, waabuu islaamayba. Subxaana Allah. Wa miman waxaa kaloo ka mida wixii ku islaamay gacanta Ababakar sabaquu ila alislaam, kuwii markaa islaamka u horumaray, assaabiquuna alawaluun, saabiqiintii hore. Subxaana Allah. Wasaabiquuna alawaluun, saabiqiintii hore ee saxaabadii rasuulka waxaa ka mid ahaa Asuhayb Arumiy, Asuhayb Arumiy saxaabiga la dhaho, waa reer Yurub buu ahaa, reer Yurubka ayuu kasoo jeeday ninkaas. Subxaan Allah. Ma ujeeda nebigeenu saxaabadiisu cid kastaba way lahayd, leanna waa rasuulu rabbi alcaalamiin, waa rasuulkii loo soo diray caalamiinta oo dhan. Kolkaa waa inuu yeeshaa mid madow oo ka soo jeeda Geeska Afrika, waa inuu yeeshaa mid madow oo ka soo jeeda galbeedka Africa, waa inuu yeeshaa nin reer Yurub, waa inuu yeeshaa mid Chinisa, waa inuu yeeshaa mid Caraba. Intuuba saxaabada nebiga ku guda jireen. So uma jeed Bilaal wuxuu ka soo jeeday Geeska Afrika oo loo badinayo waddanka Soomaaliya inuu kasoo jeeday. Subxaan Allah. Bilaal ibn Abi Rabaax waynu naqaanaa. Cubaad ibnu Samit oo asal ahaan laleeyahay wuxuu galbeedka Africa. So uma jeed Suhayb Arrumi waxa weeye waa Roman, waa reer Yurub. Salmaan Al-Faarisi waxa weeye waa Faris iyo Iran iyo Bershiya. Ma ujeedaa? Marka saxaabadu meel walba way ka soo jeedeen, lianna waa rasuulu rabbi alcaalamiin, waa rasuulkii caalamiinta o dhan loo soo diray. Suhayb Aruumina wuxuu ka mid ahaa, saxaabigaasna wuxuu ka mid ahaa marka saxaabadii saabiqiin. Wa kaana wuxuu ahaa min almawaali, kuwa markaa addoommada ahaan jiray la xoreeyey. Wa Camaar ibnu Yaasir Alcanas, Camaar ibnu Yaasirna wuxuu ka mid ahaa radia allahu canhu, wuxuu ka mid ahaa isaguna saabiqiintii hore u ka mid ahaa, isaga iyo hooyadii. Waqad qaala radia allahu canh, nebiguna wuxuu ku dhahay isaga iyo ehelkiisaba, Camaar iyo hooyadii iyo aabihii, wuxuu ku dhahay: "Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam." Ama isagaa yidhi, Camaar baa yidhi oo laga warinaya, wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahay baan arkay, wamaa macahu, isagoaanay laba jirin baanay la jooginba, ilaa khamsa, shan un, acbad wamra'atani wa Ababakar, addoon iyo laba gabdhood iyo markaa, subxaan Allah, Ababakar Asidiiq."
Intaasunbaa iga horraysay buu tilmaamay. Wakadalika waxaa kaloo islaamay, aslama, waxaa kaloo islaamay abuuhu, aabihii, Yaasirun, Yaasir lo odhan jiray, wa ummuhu, iyo hooyadii Sumaya lo odhan jiray. May ma taqaanaa Sumaya? Sumaya waayo? Sumaya waa shahiidadii koowaad ee islaamka, waa qofkii ugu horreeyey jannaba u galay islaamka. Marka bal u fiirso, ciddii ugu horraysay u shahiiday islaamkuba waa haweeney. Waxaa dilay habaarqabe Abaajahl, Abaajahal habaarqabe malcuun Abaajahal baa dilay. Oo muxuu ku dilay? Waran buu soo qaaday, markaasuu xubinkeeda taranka ku dhuftay isagoo ciqaabaya. Malcuunkaas Abaajahal adoo Fircawn aday loomama ayaa dilay. Habaarqabe Abaajahal baa dilay. Kolkaa waxay ku guulaysatay darajada iyo markaa biladda ah inay qaadatay shahaadadii ugu horreysay ee diinta islaamka oo dhan. Waa Sumaye, waa Camaar hooyadii. Sidoo kale Yaasir waynu tegi doonaayo, waa ka nebigu dhehi doona: "Sabran yaa aala Yaasir", isdeji, u sabra buu dhahay reer aala Yaasirow. Wa min waxaa ka mida saabiqiinta hore, asaabiqiina alawaliina, Cabdillahi bnu Mascuud. Cabdillahi bnu Mascuud baa ka mida. Kaana wuxuu yarca alghanama, nin raaca adhiguu ahaa, libacdi mushrikii Quraysh. Wuxuu u raaci jiray adhiga qaar ka mida gaaladii reer Quraysheed. Falamaa markuu arkay, ra'aa alaayaat albaahira, markuu arkay mucjiso caad aad iyo u weyn, wamaa yadcuu ilayhi lislaamu, ee diintuna waxay ugu yeedhayso uu arkay, min makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsana, taraka, wuxuu ka tegay, cibaadat alawthaani, inuu caabudo sanamyada waa iskaga tegay. Walazama, wuxuu laasimayba rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay buu iska laasimayo o iskala joogayba. Dabcan kitaabkani waa mukhtasaro, wuu kusoo koobkoobaya mucjisadu arku ku islaamay. Ma taqaanaan mucjisaduu ku islaamay, walaalayaal? Waxay ahayd nebiga iyo Abaabakar oo wada socda ayaa waxay u yimaadeen Cabdillaahi ibnu Mascuud oo adhiga la socda. Markaasuu wuxuu ku dhahay, nebigaa ku yidhi: "Waar adhiga ma wax caana ah ma ku jiraan? Ma naga waraabin kartaa caana? Ma nasiin kartaa?" Markaasuu dhahay: "Maya, anu mu'taman baanahay, caanaha sidaan kuu siinaya, dad baa le xoolahani." Markaasuu yihi: "Okay, waxba haysiinin be, mid aan wax caanaaba lahayn ma jirtaa? Aan weligeedba wax laga dhiijin, weligeedba la maalin, weligeedba waxba laga lisin ma haysaan?" Markaasuu yihi: "Hashaa gabowday halkaa, yacni laxdaas ama ceesaantaa yar miskiinadee gabowday ayaa midhba weligeed laga dhiijinin." Nebigu uu qabto candhadeediinbuu saa u taabtay, wuu masaxay, caanun baa ka soo booday. Wuxuu dhahay: "Adeerow, adeerow, i barbal sidanaad wax tidhi." Subxaana Allah. Nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, nebigii xabiibkaha wuxuu yidhi: "Wiilkani wuu barakaysan yahy, wiilkani wuu barakaysan yahy." Sidii buu ku barakoobo oo uu ku noqday saxaabada waaweyn ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu, Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa, Ilaahay raalliha ka ahaade, canhu, isaga Ilaahay raalliha ka ahaade, kathiira dukhuuli, nin markaa nebiga u gala mar walba gurigiisa ayuu geli jiray, cala rasuuli, nebigu u geli jiray, laa yaxjubu, lama celin jirin markaa. Wayamshi, wuxuuna socon jiray, amaamahu, nebiga hortiisuu socon jiray, nebigu u adeegi jiray, gurigiisuu galayaa, hortiisuu nebiga socon jiray. Wayasturuhu ida iqtasala, markuu nebigu qubaysanayana maradu saa u qaban jirayo, nebiga ayuu markaa ku asturi jiray daaha ama marada ku ilaalin jiray. Wa yuuqiduhu, waxaa kaloo u kicin jiray nebiga, idaa naama, nebigu markuu seexdo odhan jiray: "Iisoo kici salaada ama xilligaa isoo kici." Wayalbisuhu naclayh, nebigana wuxuu u gelin jiray kabihiisa, idaa qaama, markuu istaago. Nebigu markuu fadhiga ka kaco, kabihiisa ayuu halkan ku sidan jiray, nebiga kabihiisuu xamaali jiray. Markuu nebigu kaco u istaago ayuu kabihiisa u dhiibi jiray. Fa idaa jalasa adkhalahumaa fii diraacayh, markuu nebigu fadhiista haddaba iska nastana, kabihii buu nebiga intuu lugaheeda ka saaro ayuu halkaa kilkiladaas u gashanaya. So uma jeedi siduu nebiga ugu adeegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, safxaddaas markaa 39aad, safxaddaa 39aad khaasatan meeshay ku qoranta waa min asaabiqiina alawaliin, ayaynu ka qaadi doonaa insha allahu tacaala darsiga soo socda ee kitaabka markaa Nuur Alyaqiin, Nuur Alyaqiina, siirada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Inahaasaynu kusoo gunaanadi doonaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum wagafara allahu lakum. Waxaynu kusoo gunaanadaynaa: Allahuma agithnaa, allahuma agithnaa, allahuma agithnaa. Ilaahayow roob noo keen, Ilaahayow roob noo keen, Ilaahayow roob noo keen. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.